So haddaad nin dhalinyaro aad tahay, dhalinyarada la hadlaya alwaysna, nin dhalinyaro ahna waa jeclaa inuu guulaysto. Meeshaa rabta joog, meeshaa rabta joog, nin dhalinyaraha waa jeclaa inuu guulaysto, wax u suurta galaan. Haddaad nin dhalinyaro aad tahay oo magaalooyinka waaweyn ee targetka Soomaalida laga dhiganaya aad joogtid, stay lowkey, lowkey ahow. Internetkan ka bax. Internetkan waa idin halaagayaa. Internetkan cid kasta ay ka warhayso meeshaad ka imaatay, waxaad qabanaysid, inta waxaan oo dhan, processka, wax kasta laga warhayo, immigration, maxaa la dhahaa, statuskaaga, wadanka inaad ku joogto, maadaa u dhashay, maadaa wadanka, wax everything waa lagaa warhaya. Waa easy in lagu track gareeyo. So haddaad dhalinyaro aad tahay, weli sharci la'aan hayso, wax iska xaalado badan jiraan, waxaas ragga waa maraa, laakiin la soco, ICE maalinkii 3000 oo qof baa loogu talagalay inay soo qabtaan. Target bay leeyihiin. You have to understand, okay? Prisonska ama xabsiyada Maraykanka waa private company, private iskale xabsiyada Maraykanka. Kambaniyadaas waxaa lacag lagu siiyaa the more ay xabsiyada buuxiyaan. Qaar badan oo idinka mid inaad ka warhan waxaad u malaysaan xabsiyada dowladdu inay leedahay. Maraykanka xabsiyada waxaa iskale kambaniyo, waa business. Dowladday contract ka qaataan inay xabsiyo diyaariyaan. Xabsiyadaas hadday maran yihiin oo cidna aan la keenin, iyaga targetkoodii ma gaarayaan oo lacag lama siinayo. So ICE xabsiyada la shaqaynaya waa xabsiyo private. The more iyagu ay dad qabtaan, mar kastoo ay dad badan qabtaan, waa mar kastoo iyaga faa'iida ugu jirto. Ragga ICE la shaqaynaya laftarkooda bonus bay helayaan, lacag dheeraada oo mushaharkooda ka baxsan bay helayaan mar kastoo ay soo qabtaan 3000 iyo wixii ka badan maalinkii. Yeah, that's why dadka qaar xataa lagama hadalsiinaya, gaarigaa lagu tuuraya, hadhow gadaala laga wada hadlaya lagu leeyahay, soo bax. Hadda waxaan arkaya xataa Amazon warehouseska bay, Amazon warehouseska maaragta, qolalka waaweyn oo bannaan oo Amazonku ay leeyihiin oo wax lagu shaqeeyo, warehouseska bannaan ee Amazonku ay ka guureen baa kuwaan xabsiyada, kambaniyadan xabsiyada ICE ka kareynaya way karaysanayaan. Meeshaa lagu aruurinaya dadka. Yaa lagu aruurinaa? Yaa lagu aruurinaa? Dadaa lagu aruurinaya, sharci hayso, haysan, waxaas dhan. Adigu hadhow gadaalaa dadka la rabaa in laga kala saaro, laakiin hadda waxaa muhiim iyaga u ah targetka inay gaaraan, numberkan loo soo diray maalinkii inta qof ay u baahan yihiin inay xiraan, iyo kambaniyadan xabsiga inuusan xabsigii u marnaanin, uusan empty noqonin. Private prisons aa la dhahaa. Okay? Kambaniya corporate iskale, kambaniyadan waa inay buuxiyaan xabsiyadan. Exactly. So xataa hadda waxay dhahayeen even dadka green cardka haysta xataa hadda they don't care. Dadka green cardka haysta xataa waxaa waaye waa qaniqari gelinayaan, sababtoo ah new legislation bay rabaan inay sharciyo cusub buu rabaa inuu Trump baas mareeyo oo uu horgeeyo Congresska. Dadkii Biden dowladdiisii wixii wax qaatay oo dhan wuxuu rabaa inuu hawada ku cuno. I mean, dadkoo dhan lama soo wada celinayo, waa impossible. Waxaana way iska dhammaanayaan. Waxa waaye waxyaabihii uu campaignka ku galay bay ka mid tahay immigrationka iyo dadkan waa celinaya iyo wuxuu rabaa dadka Maraykanka inuu ka gado inuu shaqo qabanayo, mogtahay, isaga laftarkiisa shaquu ku jiraa. Laakiin halka arrin ay jirta waxaa waaye, hadda adigu haddaad madow tahay, Soomaalina tahay, Second Amendment iyo First Amendment wax shaqaynaya ma laha. Horta gudaha galaa lagu leeyahay, soo dhowow, yaa laandheere ma tihido ade, soo dhowow, horta gudaha soo gal. Xabsiga markaa gashay kadib adiga lawyerkaaga waxaaga intee ka baxday, halkan nabartay. Haddana haddii aad tahay qof, let's say oo kale, hadda kahor qof aad isqabsateen, isdagaasheen, booliisa lagugu wacay, hadda kahor aa mar xabsi gashay, waaba kuu dhammaataba, adiga waa criminal ataa lagu leeyahay, oo baxe chance waay. So iyaga target bay leeyihiin maalin kasta. Sida keliya waxaan uga guulaysan karnana waxaa waaye Soomaalida inay isgarab istaagto, iswalaashato, oo ay nacaybkan qabiilka ah ee dhex yaalla iyaga ay meesha ka bixiyaan. Nacaybka waa ka bixin weyseen mahano, haa, iyo aamin, 10,000 ka badanaa la soo celinaya, waana arkaysin, because iyagii baa isjaajuusaya. That's the problem. Okay, yar baa fariin ii soo diray, eedadiis baa jaajuustay, eedadiis aa isugu wacday. Nin dhallinyaro ah fariin uu ii soo diray, eedadiis isaga aabbihii la dhalatay Aa isugu wacday, sababtaa wuxuu ka diiday inay mushaharkiisa qaadato maalin kasta. Wuxuu ku dhahay, "Mushaharkay kuma siinaya, waa anaa u baahan, iga qale." Inay finance garaysa rabta xarif, iyadaa ICE u wacday. What are you talking about? Cadowga meel dheer ma jiro. Gaalada moogta, cadowga hadduu kaa baxsan yahay, waxba saasa kaama qaadi karayo, right? Cadowga hadduu kaa baxsan yahay, waxba saasa kaama qaadi karayo, laakiin cadowga ugu daran waxaa waaye cadowga kula jooga waaye. That's the main problemka ugu badan.
Doctor Xaliye horta waa nin mar walbaba jecel ummadda inuu la wadaago waxyaabaha ka qarsoon ummadda, laakiin aysan ogeyn in badan. Xaliye arrintan hadda uu ka hadlayo ah, waxaa iska leh xabsiyada kambaniyaa iska leh, dowladda iskama laha. Ani arrintaas hadda igu horreysa, weli ma maqal, isaga afkiisa iyo kow ah. In mararka qaar aad dhegeysatid Xalliyoo kale waxay kaa saacidaysaa meelo aad environmentigooda ku cusub tahay, mise talooyin kugu wareersanaa oo cid kaa agdhowna aysan jirin oo ku siiso, inaad asaga ka hesho, inaad asaga dhabbada uu kuu tilmaamayo mararka qaar aad qaadid, wax badan bay kaa saacidaysaa. Xalliye guud ahaan hadda muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay, "Warniyow, is aruuriya." Wax kale kuma saabsan muuqaalkiis, bal si fiican u dhegeyso. Dhalinyaradu wuxuu ku leeyahay, "Niyow, is aruuriya. Kaamiradan aad hor joogtaan, haddiiba aad rabtaan inaad TikTok caan ka noqotaan, oo waxaa weeye marka ayada caannimadiina aad TikTok intaad koomba dhigataan oo mar walba aad soo gashaan oo game aad meesha ka dheeshaan oo lacaga halkaa inaad ka heshaan aad rabtaan, waay Africa iskaaga joogi weyseen? Maxaa derbiga intaa waxaa weeye rafaadkaa aragtay, saxaraha aragtay, badaha aragtay, waxaa intaa soo gashay oo rafaadkaa artaa soo gashay, maxaa qurbaha ka soo doontay? Haddiiba aad rabto inaad TikTok koomba dhigato mise baraha bulshada keliya inaad caan ka noqoto, hadday muhiimadda adiga nolosha mid adduuni mid aakhiraba aad u nooshahay bes hadday tahay, maxaad Africa u joogi weyse?" Waa mid loo baahan yahay in cid walba la weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa mid loo baahan yahay in la weydiiyo, la yidhaahdo, haddiiba aad saas tahay oo aad is leedahay shakhsiyadaada keliya waxay ku wanaagsan tahay inaad yacni waxaa weeye baraha bulshada caan ka noqotaa, maxaa Africa iskaaga joogi weyse? Waa mid loo baahan yahay inuu isweydiiyaa shakhsiga doonayo in baraha bulshada keliya inuu caan ka noqdaa. Wallaahi Xaliye wuxuu ka hadlaya, dadka qaar waxay u arkaan waxyaabo yacni waxaa weeye aanan muhiim ahayn, laakiin waxaad u arkaysaa inay muhiim tahay markii arrimaha maanta uu ka hadlayo oo adig kaa waaninayo aad dhexda ka istaagto. Xaliya adiga kuma laho lacag baan kaa doonaya talo walboon ku siinayo. Adduunka maanta aan joogno talada waa la kala gataa. Adduunka maanta aan joogno talada waa la kala gataa, lacag baa la kala siistaa. Laakiin Xaliya maanta wuxuu kugu siinayaa free. Wuxuu ku leeyahay, "Taladan ku siinaya qaado, waad ku liibaanaysaa." Waayo, haddii aad leedahay adduun iyo aakhira waxaa noqonayaa qof yacni waxaa weye markaa ayada aan wax tala haysanin, hadda walaale see doonaysaa inaad ku noolaato? Shaksi nooceed rabtaa inaad noqoto adduunka inaad ku noolaatid? Nin dhalinyaro ah isagoo dadaalaya nafta laga qaaday, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis intuu kugu naxariisto aad jannada waxaa weye naxariis ku tagto. Haddaba waxa keliya u nool lahay oona loo baahan yahay. Laakiin waan iska noolaanayaa ilaa ay malakulmood ka yimaado anoo qiyaali ku dhex jiro, taasi ayaa daran. Marka Xalliye talada uu ku siiyey waa talo wanaagsan, ku anfacayso ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteedna anfacayso. Aniga intaas inaan idin soo gaarsiiyo ayaa isaarneyd waajibkaas, waan idin soo gaarsiiyey. Kolley adinkaa taqaaniin qaabka marka ayada aad doonaysaan inaad u qaadacdaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyey.